Inta badan dadka Maraykanka waxa ay ka tirsan yihiin labada xisbi ee waaweyn midkood. Inta ka soo harta, qaarkood waxa ay isku sheegaan inay madax bannaan yihiin, waxayna u codeeyaan musharaxa ay door bidaan ayada oo aan loo eegin xisbiga. Kuwo kalena waxa ay taageeraan musharaxiinta xisbiyada yaryar. Inta ay doonaan ha la ekaadeen tiro ahaan, xisbiyada kale waxaa loo yaqaan hal eray oo ah xisbiga saddexaad. Mararka qaar, musharaxiinta xisbiyada saddexaad ayaa ku guuleysta doorashooyinka deegaanka ama gobolka oo dhan. Marar dhif ah keliya ayay ku guuleystaan doorashooyinka qaran. Madaxweyne kasta ilaa 1853kii waxa uu ahaa jamhuuri ama dimuqraadi. Balse taasi macnaheedu ma ahan in xisbiyada saddexaad aanay wax farqi ah samayn. Musharax xisbi saddexaad oo taageero ka soo jiita jamhuuri ama dimuqraadi wuxuu doorashada u weecin karaa dhanka kale. Xisbiyada saddexaad waxaa inta badan diiradda saaraan arrin ay aaminsan yihiin in labada xisbi ay isku indhatiraan ama ay khalad u maamulaan. Marka xisbiyada saddexaad ay helaan cabbir taageero dadweyne, waxaa mararka qaar mowqifyadooda qaata mid ka mid ah xisbiyada waaweyn.